Door wanaagsan saaxiibayaal, sidaa u dhantihiin meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Fadlan hadday tahay daawashada ku channelka, subscribe saaro. Intaa kadib fadlan haddii shaxda kusoo gaarto, fadlan shaxda daawo oo fiirso si aad waxyaabahaas leedahay way ka khaldan yihiin ugu bedelato, haddaa sida aad ku qanacsantahay aad ku qaadato. Intaa kadib maanta sidaa ka warqabtaan waxaa jira horyaalada ugu waaweyn ee caalamka, maadaama ay tahay maanta maalin sabti ah. Sidoo kale marka shaxdan waa shaxdeena koowaad, shax labaad ayaa jirto iyo shax kaleeto oo because dhalinyaro badan oo asxaabta oo soo codsadeen oo ah afar kooxood oo shax habeenka dhexda soo dhigno oo kale oo 1200 iyo wax saas saarneed iyo $38, taasoo afar kooxood keliya ahayd oo jaalayaal ah. Afartaas kooxoodna waa macnaha waa soo dhigaynaa, waa soo wadaa. Marka tan ugu horeysana maanta shaxdeen waxaa ugu horeeya Leeds United iyo kooxdan kaleeto oo ujeedaan isha Leeds iyo Bournemouth. Marka maadaama dhalinyaradan maanta wada ciyaaraya Leeds iyo Bournemouth, waa dhanka ciyaaraha lama saadaali karo, hebel aa badinaysa lama dhihi karo, sababta kooxo oo awood badan maaha labada dhinac, laakiin waxaan leenahay laba gool ayaa ka imaanaysa oo keliya, ka badan oo iska dhali karaan. Manchester City iyo Fulham oo iyadana ciyaarta maanta dhacaysa, ciyaaraha dhacay ka mid ah caawa maqribtii England Premier League, iyadana tan wargelmeen markay Manchester City aa badi doonto, because Fulham macnaha ciyaareed qaab ciyaareedkeeda dhammaanba waan aragnay. Sidoo kaleeto Barcelona iyo UD Almeria, iyadana sidoo kaleeto Barcelona ayaa waxaan leenahay way badinaysaa, sidaa ujeedaan 92 dhuruqa 10 cent xataa ma dhamo oo $31 ayaa saaran tan kale, laakiin Barcelona waa ka awood badanta 100%. Sidoo kale waxaan soo xulanay Milan iyo Spezia Calcio iyadana oo ciyaaraha Serie A-ga caawa la ciyaari doono qayb ka mid ah maanta. Iyadana waxaan leenahay Milan ayaa badinaysa oo toos ah. Ciyaaraha ugu weyn ayaan kasoo xulanay. Hertha iyo Bayern Munich sidoo kaleeto German Bundesliga ee caawa la ciyaarayo 11 saac maanta aan yiraahda ay qayb ka tahay, iyadana waxaan leenahay Munich ayaa badi doonta oo toos ah. Kooxdan Saint Sain ay ku qoran tahay, Saint Sain iyo Aqmad ay ku qoran tahay, Saint Sain ayaa badi doonta iyadana. Russia Premier League waa kooxda ugu awooda badan oo ugu tunka weyn ay qayb ka tahay kooxdan Saint Sain. Marka sidoo kaleeto Empoli iyo Sassuolo Calcio iyadana qayb ka ah Italian Serie A-ga kulamada 11-ka saac maanta la ciyaari doono, iyadana waxaan kasoo xulinayna, waxaan leenahay Italia inta badan goolasha ugu badan iska dhaliyaa, laba gool oo keliya ayaa ka imaaneyso. Marka Salernitana iyo kooxdan kalena waxaan leenahay iyadana waxaa ka imaanaya oo keliya, waxaan leenahay total one ayaa waxaa dhalinayso hal gool oo keliya ayaa dhalinaysaa, total one oo ah Salernitana ay hal gool dhalinayso. Marka shaxdayna koowaad intaan ayay ka kooban tahay, sideedaas kooxood. Shaxda labaad waa soo dhiganaa iyo tii afarta jaale intaba ila socda. Aad baa mahadsantiin, guuleysta. Koodkan waa kaasaa saaxiibyaal.